Guddoomiyaha xisbiga Waddani, xildhibaanada xisbiga, guddida fulinta, golaha dhexe, xubnaha xisbiga, garabka haweenka, golaha wasiirada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxa Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo inagala soo qayb galay furitaanka xafiiska labaad ee xarunta xisbiga Waddani. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo inoo diyaarisay munaasabaddan quruxda badan iyo taandhadan. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynayaa xarunta labaad, xafiiska labaad ee xarunta xisbiga Waddani. Marka Ilaahay xoolo kula doonayo, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dadkeeduu ku siiyaa. Marka Ilaahay xisbi 100 sanno taliya kula doonayana, xaruntanoo kaleu ku siiyaa. Mudane madaxweyne, hugaaguna wuu kula baryo tagaa. Waxaan ku ammaanayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, inuu xaruntan fikirkeeda iyo fulinteedaba isagu lahaa. Haddii aynu xaruntan barbar dhigno xisbiga Kulmiye xaruntiisa oo aanay naga fogeyn oo 23 sanno ay degganaayeen, waa xarun yaroo halkan agteenna ku taalloo dhinac dhinac bay u galaan gawaadhida. Marka santaraboolku go'o, dee waabeeyiya baa garanayee, markuu gaadhi santaraboolku go'ay waddada kaaga hor yimaado, inta horena meel bay maraysaa, xagga dambena meel kaley maraysaa. Marka talada dalkana 14-kaa sanno qalloocaasay ku wadeen. Madaxweynaha Somaliland waxaan uga mahadnaqayaa, aasaasaha xisbiga Waddani, inuu toosiyey, in badan toosiyey, inta hadhayna toosin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Mudane madaxweyne, dabciga dimuqraadiga ah bay tahay in mabaadii laysku raaco. Xisbiga Waddani, madaxweynaha iyo guddoomiyahaba waxaan ka hayaa, xisbiga Waddani lama kala lehee waa loo soo kala horreeyey, looma kala laha sida loo soo kala horreeyey. Waxaa tusaale cad u ah aniga wakhtigii aan imi oo reer Waddani garanayaan iyo maanta halka aan ka joogo. Mudane madaxweyne, hanka dhallinyarada Somaliland ee hoggaaminta dalku saru u kacay, waxay danaynayaan xisbiga weyn ee talada haya ee Waddani, waana inaynu dhiiri gelinno. Laga soo bilaabo 2002-dii, markii nidaamka axsaabta badan waddankeennu qaatay, dalku wuxuu lahaa laba xisbi oo waaweyn iyo xisbi yar. Laga bilaabo 2024-kii, dalku wuxuu leeyahay hal xisbi oo weyn iyo laba xisbi oo yaryar. Xisbiga weyni waa xisbiga talada haya Waddani, labada xisbi ee yaryarina waa Kulmiye iyo Kaaho. Waa soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.